Qalqalgelin iyo dhibaato haddaan u soconno, markii wiilka yar ee korneelka uuna soo xabadeeyey, inta muxuu ahay saldhiggii aan ku booqanno iyadoo madax saro meesha ay socoto, ayaan reaction samayn lahayn. Afgembi saldhigga Wardhiigle looma aado. Afgembi waxaa loo aadaa madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gaashaandhigga yaa la beegsadaa iyo xeryaha ciidamadoo ad adagoo gurmad ka imaan karo. Ma fahamta? Horta madaxdaani keligood ma aha waxa hubka wata, kuwa dowladduna waa wataan. Madaxda hadda joogta oo madaxweynuhu ugu horeeyo markay mucaaradka ahaayeenna waa wateen. Dadka maanta joogana mid hal wata iyo mid laba wata ayay isugu jiraan. Madaxweynaha hadda jooga markuu mucaaradka ahaa wuxuu wadan jiray tiro intaas ka badanoo wadan jiray, cidina ma weydiin jirin.
Waay, waa kasoo laabanaynaa. Waxaa jirta warqad furan oo u dirteen wasaaradda amniga oo aad ka dalbanaysaan in la ilaaliyo ammaanka dibadbaxa aad dhigi doontaan. Dadku waxay isweydiinayaan, mucaaradku hub fara badan, baabuur waaweyn oo qoray saaran yihiin, sheekyaal ay haystaan, dabajaxay wataan, hub nooc walba ay haystaan. See ayaga hubkaas wataa oo haddana dowladda kasoo horjeeda ammaankood ayaga loo ilaaliyaa?
Horta madaxdaani keligood ma aha waxa hubka wata, kuwa dowladduna waa wataan. Madaxda hadda joogta oo madaxweynuhu ugu horeeyo markay mucaaradka ahaayeenna waa wateen. Dadka maanta joogana mid hal wata iyo mid laba wata ayay isugu jiraan. Madaxweynaha hadda jooga markuu mucaaradka ahaa wuxuu wadan jiray tiro intaas ka badanoo wadan jiray, cidina ma weydiin jirin, cidina ma weydiin jirin. Meeshan waxa socdana waxay ahaayeen nin walbaba istaafkiisii lagu ogaa oo weliba ciidan dowladeedoo lagu ogyahay waay. Waa askar dowladeed waxa socda, waxa aniga ila socda, waxa muxuu ahay madaxdan meesha joogta la socota, waa askar dowladeed oo lagu ogyahay amniga madaxdan inay ilaaliyaan oo ka tirsan muxuu ahay guutooyin iyo ururo iyo xeryo iyo ka tirsan waaye. Dad la garan waaye ma ahan, baabuur kooban waaye. Markii la isku keeno oo la israacay kolonyo noqonayaan ma ogiye, wixii la yaqaanay oo tiimka hadda joogaa waagii muxuu ahay madaxweyne Farmaajo uu joogo ay samayn jireen wax ka yar ayay dadkan isku ilaaliyaan. Marka haddii la leeyahay is ilaalinine iska socda, yah waxaa loo baahan yahay iyagu ha noo bilaabaan, iyaysan is ilaalinin, ha socdaan. Hadda markii uu muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku saldhiggii uu tagayay, waa arkaysa wax meesha ka dhacaya, ciidamadii madaxtooyada kuwiisii kuwo kale xaafadoo dhanaa xirneed. Ma fahamta? Wasiirkii amnigaa tegaya sidoo kaleeto, yah markaasi waxay leeyihiin saddex ra-iisul wasaare oo dalkan soo maray iyo madaxweyne dalkan soo maray iyo wasiire iyo xildhibaano iyo taliyayaal iyo agaasimayaal iyo dad madaxa oo kaleeto iyo xildhibaano ayay waxay leeyihiin ayagoo iska lugeynaya maxay u imaan waayeen oo ayagu maxay u tegi waayeen? Wasiirku markuu tagaayay wuxuu watay taliyaha ciidanka muxuu ahay tagaayay oo joogay maalmahaas, waxaa ilaalinaya RRT yaa ilaalinaysay oo arkaysay ayagoo dhan loo xiraaya. Marka waxaa la rabaa waxa runta in la isu sheego yaa la rabaa oo muxuu ahay doodda in runta laga sheegaa la rabaa. Marka haddaysan runta ka sheeginna runta waktigaa u sheegaya haddii alla yidhahdo.
Waayahay, dad badan waxay idinku
Afgembi saldhigga Wardhiigle looma aado. Afgembi waxaa loo aadaa madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gaashaandhigga yaa la beegsadaa iyo xeryaha ciidamadoo ad adagoo gurmad ka imaan karo. Ma fahamta? Horta casharkaasa qaataan. Saldhiggii Wardhiiglaya dowladda lagu afgembinaa ninka dhahayo yah uma qalmo inuu mas-uul dowladda ka noqdo. Ma fahamta? Nin weliba wax badan aan isdhihi jirna wuu iska ilaaliyaa ayuu ahay. Laakiin waxa hadda socda waxaa noo muuqanayso duqi inuu dhex galayo oo muxuu ahay eedo dadkii lahaa la yaqaano oo wax ka qaadanayo. Runtii wax fiicanna ma ahan. Ma fahamta? Wax fiicanna uma ahayn. Marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo waxaa lagu qarinayaa dembiga la galay oo ah isku day dil in lagu sameeyey madax meesha joogto maraysay oo muxuu ahay aan ka hadlay. Waxaa lagu qarinayaa fashilka taagan oo ah dalkii in dowladnimadiina teeramkiisii dhammaanayo, jiha loo socdana aan la garanayn, sharciyaddii inay shaqayn la'dahay. Yani waxa ceeb yaalla hantida la boobaayo iyo boobka dadka lagu hayo, xadgudubyada socda oo waxba aan la reebaynin, waxaasoo dhanaa lagu qarinayaa